Maalmalba hogaansha ayay xigmad iyo aqoon leh, ku xeeldheer xarafka diinta, xeerkiyo dhaqankana yaqaana, dadkana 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 aan kala xigtiisan. Ay hooyiwalo, ay hooyiwalo, xisbiga Wadani baan xisbiyada ka xulano, xarafyada Qur-aankan bela kaga xijaabne, xilku waa ammaane, ha xafido Ilaahay. Xilku waa ammaane, ha xafido Ilaahay.
Haddii aanu nahay Garbadadar, degmada Garbadadar ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Garbadadar. Degmada Garbadadar waa degmada magaalooyinka Somaliland ku yaalla, waa degmada u daayar, waana degmada u korriin badan. Waan idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa waxay aad u socoteenna waan idinku soo dhowaynaynaa, ee ah inaan isbeddelka dadka intaa tugani waxay diyaar u yihiin waa isbeddel doon. Waan sow isbeddel doon ma yihin? Waan ku soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, wixi aad u socoteenna waa idinku soo dhowaynaynaa. Codkayagu waa idiin diyaar. Dadkaan hormuudka u nahay ee ku nool deegaankan oo ilaa 15 ku gaadhaya waxay diyaar u yihiin inay codka idin siiyaan. Asow diyaar ma yihin?
Weeye, waa idin soo dhowaynaynaa. Halkani waa Garbadadar weeye. Ku soo dhowaada Garbadadar, degmadii Garbadadar ku soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka degmada Garbadadar ee xisbiga, kana mida xisbiga Waddani aas-aasayaashiisii iyo oo ururka la soo bilaabay ilaa maantana la halgamaya, dadkayguna maanta ay u taagan yihiin inay u xiiliyaan, ag joogsadaan, u codeeyaan, garab istaagaan xisbiga Waddani. Sow sidaa ma aha? Sow reer Garbadadar sidaa ma aha? Sow sidaa iskuma ogin? Waxaa weeyi marti sharaf baa inoo joogta. Xilli gaaban, hadalkii gaaban, xilli gaaban bay inoo yimaadeen, safar dheerna waa soo mareen, waa daallan yihiin, hadalku ma badna, soo dhowaynun weeye.
Labaad waxaan aad u soo dhowaynayaa wafdiga miisaanka culus leh ee isbeddelka dalka ah, mudane Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenka Maxamed Cali, guddoomiyaha hogaamiyaha ruuxiga Xirsi Xaaji Xasan, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil iyo dhammaan wafdiga culus. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Insha Allahu tacaala annaga ka degma ahaan waxaannu diyaariya u nahay isbeddelka dalka. Insha Allahu tacaala codkayagii siduu u dhan yahay waxaan ku boqraynaa inaan soo saarno Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Xisbiga Waddani soo dhoweynaya dhammaantiin waa salaamatihiin. Mar labaad waxaan salaamaynaa madaxda inoo timid ee xisbiga Waddani, Cabdilaahi Ciri iyo Maxamed Cali, oo midna madaxweyne u sharaxan, midna ku-xigeen u sharaxan. Salaan qaayalaanu siinaynaa. Waxaana leenahay xisbiga Waddani in badan baan sugaynay, isbeddel baan diyaar u nahay. Waxaana ishiinaana macallina maanta, ishiinaa macallina waad arkaysiin. Annagu waxbayni odhan mayno, nin walba ishiisaa macallina. Gegadiina waa ta, faraskiina waa kani. Halkuu doonaba ha jooge ee deegaanka Garbadadar waxay diyaar u tahay isbeddel doon. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa faraskiina waa kan, gegadiina waa tan. Waxaad arki doontiin in isbeddel uu doonayo deegaanka Garbadadar iyo nawaaxidiisu. Markaan codayno cod la doono, annagu ciyaar uma soconno, cod baan diyaar u nahay. Daraartaa baa laga jawaabi doonaa. Maantana waa daallan tihiin. Ilaahay khayr hayni siiyo, Ilaahay hayni soo saaro, Ilaahay isbeddel ha keeno, Ilaahay wax khayr qaba haynaga dhigo, madax jirta Ilaahay haynaga dhigo, tu soo socota Ilaahay haynaga dhigo, tu Ilaahay dalka u talisa haynaga dhigo. Ilaahay baan intaa inii baryaynaa. Soo baxa, soo.
Bulshada reer Garbadadar, degmada Garbadadar ee gobolka Salal, aad baad u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsantihiin, iyadoo habeen ay tahay, iyadoo weliba xilli dambe ay tahay, wakhti dheer la soo socday, inaad xilligan soo dhowaysaan musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne ku-xigeen iyo wafdiga la socdaba. Waad ku mahadsan tihiin, waan idinga mahad celinaynaa soo dhowaynta kalgacaylka leh, dareenka leh, isbeddeldoonka ayaad qayb ka tihiin, taasay caddaynaysaa soo dhowayntiinnu. Waan idinka mahad celinaynaa. Wakhti gaaban, wakhti kooban, hadalka oo kooban, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Dhammaan gudoomiyeyaal iyo odayaal iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhowaataan degmadii Garbadadar oo idin diyaara oo heegan ini ah. Tan iyo intaad ka soo dhaqaaqdayseen gobolka, dadku aynan istaagin oy bacadka idiin taagnaayeen, hooyooyinka iyo maaragtaanay dhallinyarada dhammaan ay heegan idiin ahaayeen. Ku soo dhowaada degmadii Garbadadar. Dhammaanteen waxaa iyada laynagu yahay wakhtigaa isbeddel doonkaa in dhammaan yar iyo weyn aan codkiinna laydin siiyo. Sow sidaa maaha? Dhammaanteen sow sidaa maaha? Ballanteennu sow Waddani maaha? Ballanteennu sow Waddani maaha?
Madaxweyne, degmadani waa degmo soo dhoweynta caan ku ah. Madaxweyneyaal badan bay soo dhoweysay, ugumana horeysay ugumana dambaysay, laakiin madaxweyne xilligaa loo soo jeedo ilaa 9-ka 10-ka habeennimo oo ay saa u sugaan koowaad ka tahay. Walaal, aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, ballanteennu sow maaha 13-ka Noofembar? Sow ballan ma aha? Kab iyo xaarkeeda waa isla tuuraynaa. Kulmiye iyo Muuse Biixi sow ma aha? Waxba uma yaallaa sow ma aha? Madaxweyne, halkan waxaa ahaan jiray strong hallkii Kulmiye. Deegaanadaan soo marnay calamada kale lagama aqoon, sidii odaygii caawa uu sheegayey, waa laygu xidhay odhan jiray. Ballankeenu waa orange, waa Waddani, soo ma aha? Waxa weeye inaynu Kulmiye iska ilaalino. Kulmiye waa khaayin, ummaddu isku diraa. Sidaasaa inoo ballana. Hadalka dheerayn maayo, waa 10-kii habeennimo.
Dhammaan dadka reer Garbadadar waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha noo soo dhoweyseen. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa halkan caawa u taagan tihiin isbeddel, annaguna waxaanu u soconnay isbeddel. Insha Allahu isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo. Dalka isbeddel baynu ka samaynaynaa. Xisbiga Waddani waa xisbigii rajada shacabka Somaliland. Wuxuu soo celinayaa rajada shacabka, waxa uu soo celinayaa dhaqaalaha burburay, waxa uu soo celinayaa adeegyadii dowladda ee burburay, waxa uu kor u qaadi doonaa kalsoonida bulshada, wuxuu midayn doonaa, walaalayn doonaa bulshada Somaliland, wuxuu soo celin doonaa karaamada iyo awoodda ciidanka qaranka ayuu soo celin doonaa, awoodda iyo karaamada ciidanka qaranku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Kaasaynu doonaynaa inaad codaysaan. Soo u codayn maysaan? Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Dadweynaha Garbadadar, yar iyo weyn, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay inoo farxad gelinaysaa saacaddaa la joogo oo aad ilaa iyo gelinkii dambe maanta taagnaydeen oo aadna sugaseen. Waan ka xunnaa inaan yar habsaannay, laakiin hawlun baa dib noo dhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garbadadar waa la yaqaanaa, meeshay u dhaqaaqaan way ka midho dhaliyaan. Labadii doorashay u dambeeyey madaxtooyooyinkana waa la ogaa halkay mareen. Dowladdii Kulmiye ee u dambaysay soo saarteen, waxaan rajeeyey, waxaan u malaynayaa inaydaan dib u arag. Iminkana way soo socdaan oo idin iman doonaan. Ma rumaysnaa Garbadadar baa guuraysa oo isbeddelka raacaysa? Ma rumaysnee meel bay idin dhigteen. Ma runbaa taasi? Maxaynu yeellaa? Isbeddel sow ma aha? Bisha Noofembar oo aan waxba ka hadhin oo hal bil ka hadhay, 13-keeda Garbadadar waxaan rajaynaynaa in sanaaduuqda laga arko war farxad leh oo Waddani iyo ummadda Somaliland iyo Garbadadarba raalligeliya. Soo sidaa ma aha? Ballanteennu waa maxay? Waa Waddani. Labada codba Waddani baa leh. Ka hore waa kow ee madaxtooyada, Ka labaadna waa 9, nambar 9 weeyaan oo Waddani baa lagu dooranayaa. Waxaan rajaynaynaa magaaladii isbeddelka inaad noqotaan oo aad u horseedaan Somaliland oo la yidhaaho Garbadadar codkoogii Kulmiya waxba kama helin. Ilaahay ciidankii Somaliland nabadgelyaan rabnaa, doorashada nabadgelya inoogu dhacdaan rabnaa. Somaliland ha guulaysato, ha noolaato, Garbadadarna ha noolaadaan. Dadweynaha reer Garbadadar waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aada u salaamayaa una mahadnaqayaa dhammaan shacbiga degmada Garbadadar, madaxda dhaqanka oo ilaa saacadda soo jeeda, hablaha, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha degmada. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida weyn ee muggale ay saacaddan iyadoo saqdhaca ku dhow ay u soo jeedaan oo ay noo sugayeen inayna soo dhoweeyaan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhoweyntiinnu waxay la tahay inay farriin tahay. Berigii hore Kulmiyay u badnay degmadu, sow ma aha? Qoladii fanaaniinta ahayd ee geeska waxay dhaheen sanad doorkii horaan sigannay. Oo sahan la'aan guuray. Sow sidaas ma aha? Sanadkan miyaa siganaysaan? Sahan la'aan miyaa guuraysaan? Isbeddel baad doonaysaan? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codka ku hubsataa isbeddel doonka haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.